Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, arooryo wanaagsan. Waa Arbaco, waana 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Aroornimadan qodobada wararka ee aanu eegi doonana waxaa ka mid ah: saraakiil iyo askar cusub ayaa laga dilay Israel. Xisbullah ayaana gacan dagaal gacanta la iskula tegay kadib ka guuleysatay dhinaca Israel. Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in si rasmiyana u xaqiijisay geerida hogaamiyihii bedelay Xasan Nasrullah ee kooxda Xisbullah, Hashem Safiyuddin, oo ay sheegtay inay ku dishay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Israel waxa ay kale oo iyo Maraykanku isku raaceen go-aanka madambaysa oo ay ka gaareen weerarka lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si looga jawaabo gantaalihii ka yimid dhinaca Tehraan ee ku dhacay Israel 1-dii bishan Octoobar ee hadda sii idlaanaysa. Duqeymo waaweyn ayaa saakan xilligan aan idila hadlayna ku socda magaalada Eilat oo ka mid ah milaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee Israel ay leedahay. Laba gantaal ayaa gudaha u galay, faahfaahin kala duwan ayaana kasoo baxaysa. Tiradii ugu badnayd oo taangiga qaaliga ee Merkava ay ku dhaataan dhinaca Israa'iilna waxa ay bilqan yihiin waqooyiga Gaza, iyagoo burbura, islamarkaana ay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ay gubtay. Waqooyiga magaalada Khazana, Israel waxaa la xaqiijiyey in ay Robert ma u isticmaalayso qaxinta iyo barakicinta shacabka Israa'iil, kadib markii taangiga xabadda iyo wax kasta oo ay awooday ay ku qaxin weyday dadka magaalada Gaza oo isdhiibi waayey 13 bilood oo ay duqeymo culus ku socdaan. Xayfan ah waxaa xalayta la weeraray saldhig ay lahaayeen kooxda Israel, waxaana soo baxaya faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa khasaarihii weerarkii ka yimid Xuutiyiintu ay geysteen. Malaayiin dadad ayaa godadka xalay ku hoyday, siiriga digniintuna meel walba waa uu ka qaylinayay, tan oo muujinaysa Israel goob ammaana xilligan inaysan jirin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa oo ay ka mid noqon doonaan weerar isla xalay iyana lagu ekeeyey ceelasha shidaalka Maraykanka ee uu Syria ku leeyahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Soo dhawaada, subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilaabane, Israel waxay xalay saqdii dhexe ku dhawaaqday inay si saxa u hubisay dhimashada hogaamiyihii bedelay Xasan Nasrullah ee kooxda reer Lubnaan ee kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan. Raadiyaha ciidamada ayaa laga baahiyey warkan, waxaana si rasmiya loo xaqiijiyey geerida Hashem Safiyuddin, mid ka mid ah caa'iladii ugu dhowaa ee Xasan Nasrullah iyo hogaamiyihii loo diyaarinayay inuu bedelo Xasan Nasrullah 34-tii sano ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay sheegtay in howlgal najaxay ay ku qaaday koonfurta magaalada caasimadda waa dalka Lubnaan ee Beirut, ayna ku dishay Hashimudiin, isagoo ay la dishay xubno kale oo ka tirsanaa hogaanka kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in tallaabadaasi ahayd mid guul deg dega u ahayd dhankeeda, islamarkaana ay gaartay yoolkii ay ka lahayd soo afjaridda hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ka dhisan. Kooxdan iyo Israel waxaa ka dhexeeya dagaal ilaa iyo hadda socda, kaas oo 2006-dii dagaalka lugta ay ku guulaysatay dhinaca Xisbullah markii ay guul dhammaystiran ka gaartay dagaalka ay soo qaaday dhinaca Israa'iil. Maraykanka iyo Iiraan waxa ay isla gaareen go-aan kama dambaysa oo ku aadan sidii meel mar looga dhigi lahaa weerar dhammaystiran oo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan, kadib weerarkii 1-dii bishan hadda sii dhammaanaysa ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Kadib kulankii Netanyahu iyo Blinken, janaalka 12aad ee Israel ayaa wariyey in Blinken uu sheegay in Maraykanku aanu diidanayn in weerar lagu qaado dhanka iyo Tehraan. Gallant, wasiirka difaaca Israel, waxa uu wariyaasha u sheegay in Washington ay ku gacan siinaysa inay ka hortagaan argoosi Iiraan ay ka samayn karto weerarka ay maagan yihiin, islamarkaana ay hadda wada qorsheeyeen sida howlgalkan u noqon lahaa mid najaxa oo guulaysta. Janaalka 12aad waxa uu intaasi ku daray in saraakiisha Israel ay guddoomeen qorshaha weerar uuna ku dhici karo maalmo gudaheed. Warkan ayaana soo baxaya kulanka Netanyahu iyo Blinken saacado uun markii uu soo idlaaday kadib. Ciidanka Israel ayaa goordhowayana la geliyey heegan sare ilaa iyo hadda, sidaasna waxaa ku dhawaaqay warbaahinta gudaha ee Israel, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin sababta rasmiga ee heegankan ciidan xilligan loo dalbay, xilli ay ciidanka Israel 13-kii bilood ee lasoo dhaafayba ay ku jireen waxa muuqda jaxiima, iyadoo sababta ugu ballaaran ay tahay weerarada uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, dhinaca Suuriya, Yemen, Falastiin iyo weliba Lubnaan, islamarkaana ay madaxa kor u qaadi layihiin oo ay la kulmayaan weeraro xoogan oo ka imaanaya dhammaan dhinacyadaasi.
Xisbullah mar kale furimaha dagaalka ayay si saxa ugu jabisay ciidanka Israa'iil, waana ku guuldaraysteen Israa'iiliyiintu in ay gudaha u galaan Lubnaan, godadka ay ku jiraanna ay madaxa kor ugala baxaan marka laga hadlayo xuduudda dhulka waqooyiga Israa'iil haysato ee dalkaasi Lubnaan. Xisbullah waxa ay xalay dishay mar kale sargaal sare oo jenaraala, kaasoo taliya ku-xigeen ka ahaa guutada kaydka ee la yidhaahdo 9308. Dagaalkan gacanta la iskula tegay ayay xalay ku dishay sargaal sare oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil. Cisbitaalada magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib, Xayfa iyo Safta ayaa tobanaan helikabtar lagu daabulay oo dhimasho iyo dhaawac. Aljaziira ayaa tabisay muuqaala muujinaya diyaaraha helikabtariska ee Israa'iil oo ku degaya dusha sare ee isbitaalada magaalooyinkan, waxaana ay ku sheegtay Jaziira intani ay muujinayso xaalka dhaawaca iyo dhimasho ee sii kordhaya ee ciidanka Israa'iil. In la marmaraysto saraakiisha ugu sarreysa dhinaca Israa'iil, gaar ahaana furimaha dagaalka marka ay joogto, waxaa la aaminsan yahay inay tahay waxa ugu dambeeya ee sargaal inuu dhiman kara muujinaya, taasoo ah in safka hore ee saraakiisha ama difaaca ciidamadu lasoo jabsaday, ugu dambeynna loo tegay jenaraalada ciidankan hogaaminaya. Xisbullah ayaa weerarkeeda xalayto ay ku dishay sargaalkan waxaa kasii horreeya dhinaca Xamaas oo si xaragale u leynaysa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya waqooyiga Gaza, oo 17kii maalin ee lasoo dhaafay ku jira xaalad go'doon ah oo dadka cuntada loo diiday, robedyana lagu qarxinayo si loo barakiciyo. Taangiga markaafaha qaaliga ah ee Israa'iil ay muddada dheer ku dhaadan jirtay ayaa mar kale isagoo oo la gubay qalabaadkiisa laga ururinaya marinka Gaza ee reer Falastiin. Tirada ugu badnayd oo markaafo ah oo hal maalin Israa'iil weydo ayaa shalay galab, xalay iyo saakaba ka dhacday koonfurta dalkaasi Lubnaan mar kale, taas oo muujinaysa in shalay oo keliya Israa'iil taangigaasi dhowr iyo toban xabo oo ka mida laga gubay, taas oo lacagtiisu kor u dhaafayso 30 milyuun oo dollar marka laisku daro dhammaan qalabka gaadiid ee uu ku gaashaaman yahay taangigan iyo laf ahaantiisaba. Xisbullah ayaa xalay gubay ilaa lix ka mid a taangiyadan, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay wajahayso fadeexad weyn oo ah gaadiidkeeda markaa faahin howlgab isku bedelayo. Waa tiradii ugu badnayd oo hal maalin Israa'iil ay weydo, qiyaas ahaanna waa lacag ka badan 100 milyan oo dollar marka laga hadlayo uun keliya 60 milyan ee ku gubatay dhinaca koonfurta dalka Lubnaan. Talaabiib xalay bandow ayay ahayd, GPS kiina waxa uu noqday howlgab markii ay si farsamaysan u dhex galeen dhinaca kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira Israa'iil. Hal saac oo xidhiir ah ayay Xisbullah xalay diyaaradaha droonka iyo gantaallo u qaybisay magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Aroornimadii hore ee saakana waxa ay kula jarmaaday magaalada dekada leh ee Leta. Khasaaraha ilaa hadda ka dhashay ayaa ah mid weyn. Magaalada Talaabiib waxaa gebi ahaanba ciloobay oo shaqayn waaya nidaamka GPS-ka ee ay dadku gaadiidka ku raacaan, waana kan kala haga cabirada iyo bugcadaha magaaladan. Waxaana Talaabiib ay ku jirtay xalay xaalad cakiran. Saacadda weerarka Xisbullah socday waxaa Talaabiib ku habsaday daraasiin diyaaradaha. Israa'iilna waxa ay sheegtay inay ku fashilantay qabashada diyaaradahaasi, gaar ahaana magaalooyinka lagu weeraray oo kala ah saddexda magaalo ee ugu waaweyn dhinaca Israa'iil. Marinka Gaza, gaar ahaana waqooyigana, saaka subaxii 18aad ayay Israa'iil sii wadaa barakicinta dadka rayidka, waxaana hadda la xaqiijiyey xasuuqa daran ee waqooyiga Gaza ka socda in Israa'iil ay u adeegsanayso robit si ay ugu layso uguna barakiciso shacabka waqooyiga oo diidan inay isdhiibaan, guryahooda ay ka baxaan, islamarkaana ay aqbalaan barakicinta Israa'iil ay wado. Sida la xaqiijiyey, robert ayaa loo adeegsanayaa in guryaha la geliyo dadku ay ku badan yihiin si loogu qarxiyo guryahan oo horey ay u burburiyeen diyaaradaha Maraykanka uu ku taageeray dhinaca Israa'iil. Tallaabadan waxaa loo diiwaangeliyey dembi dagaal oo caalamiya, waxaana muuqanaysa dadka in 18 maalin loo diiday wax kasta oo gargaar cunaa. Caruurta ayaana caanaha loo diiday in la siiyo oo ay gudaha u galaan. Baad iyo biyo midna ma haystaan dadka waqooyiga Gaza ku nool. Ha yeeshee Israa'iilna waxa ay sii wadaa si kasta markii ay isugu dadeen inay barakiciso oo ay dadku u adkaysteen dilka, xabadda iyo hawada oo cir iyo dhulba laga garaacayo, in ugu dambeyn robedyo ay u dareyso si ay goobahaasi qaraxyo uga geystaan, kuwaasoo bambaanooyin lagu xiray, tan oo muujinaysa xasuuqa oo weji kala sii yeelanaya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgal kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ay xalay ku qaadeen gudaha magaalada Xayfa ee Israa'iil dhulka ay haysato.
Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn goobaha ay maamusho Israel, waxayna kooxda Xuutigu gantaal balastiga oo ay kasoo direen dhinaca dalka Yemen uu soo gaaray saldhig military oo Israel ay ku leedahay gudaha Xayfa. Khasaare xooggan ayaa la warinayaa inuu ka dhashay weerarkan gantaalka ah ee ay kooxda Xuutiyiintu qaadeen. Xisbullah ayaa sidoo kale iyana xalay sii fulisay weeraro qaraxyo ah oo ay ka fulisay saldhig ciidan oo lagu magacaabo Eliyakim ee ku dhacay ku dhow magaalada Xayfa. Weerarkan ayaana la mid ahaa kii isbuucii hore ay Xisbullah ku qaaday Binyamayn, kaasoo daraasiin ciidan ah ay ku dhinteen. Howlgalka xalayta waxaa la xaqiijiyay in khasaare kala duwan uu ka dhashay, inkastoo Israel ilaa iyo hadda aysan faahfaahin dheeraada ka bixin. Malaayiin dad ah ayaa dhulka hoostiisa xalay ku hoyday oo Israa'iiliyiina, waxayna habeen u ahayd xalayto Israa'iil la mid ah habeenkii 1dii Oktoobar ee sanadkan bishan, markaas oo ay kooxda Xisbullah gebi ahaanba weerareen goobo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waxaa isqabsaday xalayto oo dhan dhawaaqa digniinta ama siiriga ka diga inay soo socdaan qaraxyo iyo diyaarado, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo hadda in dadka Israa'iil ay weli ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. 3 milyuun oo ruux oo Falastiiniyiina ayaa hoy xalay, aan idhaahda Israa'iiliina, ayaa xalay hoy ay u noqotay dhulka hoostiisa, xilli dadka Falastiinna waqooyiga Gaza lagu garaacayo, nooc kasta oo dulmiyana loo geysanayo. Ugu dambeyntiina, ceelasha shidaalka Maraykanka uu ku leeyahay dhanka iyo Suuriya ayaa xalay weerar lagu qaaday. Weerar ka yimid dhanka Ciraaq ayaa lagu qaaday ceelasha shidaalka Maraykanka ku leeyahay dhulka Suuriya. Waa la qarxiyey deegaanka la yidhaahdo waqooyiga Deir Zuur. Ceelasha shidaalka waxaa lagu garaacay madaafiic iyo gantaalo, iyadoo si gaara bilowgii loo bartilmaameysaday nidaamka difaaca hawada Maraykanka ee THAAD, kaasoo uu suurageli weyday in uu qabto gantaalaha iyo diyaaradahaas wada ee lagu weeraray ceelashan shidaalka saldhigga military ee uu Maraykanka ku leeyahay. Waxa ay Iiraan goor sii horreysay ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u weerari doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Khaliijka, haddii la isku dayo dhankeeda in weerar lagu qaado. Ma aha markii ugu horreysay oo toddobaadkan weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana ceelasha shidaalka ee dalkaasi Suuriya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.